Laasacaanood dagaal culus oo laisu adeegsaday hoobiyeyaal iyo qoryaha meelaha fogfog wax ka duqeeyo ayaa habeenkii xalay haa ka dhacay magaaladaasi. Warar dheeraada ayaa ka soo baxahaya khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaankaasi ee SSC oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo qaatay saacado badan, haddana la sheegayo inuu si goosgoosa uga socdo qaybo ka mid ah darafyada duleedka iyo sidoo kale xerada Gooja Cadde ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku bilowday madaafiic ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo ay dhufaysay kaga jireen, waxaana xigay dagaal toosa u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku darahaya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay bariga magaaladaasi, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo madaafiicda meelaha fogfog wax ka gumaada. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyey, waxaana haatan ay xaaladdu tahay mid aad u kacsan. Sidoo kale labada dhinac, waa Somaliland iyo shacabka deegaanka, ayaa guulo waaweyn ka kala sheegtay dagaalkaasi oo dhacay xilli habeena, taasoo sii adkaynaysa xaaladda magaaladaasi ka jirta. Laasacaanood waxaa muddo ka socda dagaal culus oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka, kuwaasoo dhaliyey khasaare iyo barakac. Xaaladda magaalada ayaa maalmihii u dambeeyey ahayd mid degan marka loo fiiriyo dagaallo isdaba joog ah oo horey uga dhacay halkaasi. Dagaalkan cusub ee haatan dib uga qarxay ayaa sii fogeynhaya xaaladda iyo rajadii laga qabay in ay wada hadlaan madaxda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC. Si kastaba, ilaa iyo hadda waxaan muuqan isku soo dhowaanshaha labada dhinac, mana suuragelin dhammaan iskudayadii la sameeyey ee la iskugu soo dhoweynayay dhinacyada Somaliland iyo dadka deegaankaasi. Somaliland hadda waxay u muuqataa in ay burburtay rajadii ay ku doonaysay qaran madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland, kaasoo ka mid noqda qaaradda Afrika, kadib dagaalkii ka dhacay Laasacaanood iyo go'aanka ay qaateen odayaasha deegaankaasi. Haddana waxaa bilowday in beelo ka mid ah dadkii deganaa Somaliland ay iskaga baxaan maamulkaasi. Beesha Warsangeli ayaa ciidankii ugu badnaa iyo maamulkoodiiba kala baxay Somaliland. Sidoo kale waxaa jira guux ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, kadib markii ciidamada Somaliland la sheegay inay dileen qof shacaba, dadka shacabkii halkaasi ku dhaqan ay sameeyeen mudaharaad, iyagoo sheegay in Boorama ay isu bedeli doonto Gooja Caddihii labaad. Siyaasiyiin, cuqaal, aqoon-yahano iyo bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid oo isku dayay inay Muuse Biixi ku qanciyaan inuu joojiyo dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena uu la baxo ciidamadiisa, ayaa bataatanba lagu guuldaraystay. Odayaal ka tegay Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Hargeysana wax natiijo ah ilaa iyo hadda ma aysan keenin. Muuse Biixina weli wuxuu ku dhegan yahay in uu sii wado dagaalka uuna daadiyo dhiig badan oo shacabka Soomaaliyeed, halka odayaasha dhaqanka ay ku jiraan abaabulkii ugu dambeeyey ay kaga hortegi lahaayeen ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Marka la isku soo xooriyo, xaaladda Somaliland ayaa u muuqata jugjug meeshaada joog iyo in qarankii 32da sano lagu maaweelinhayay da'yarta la kowsatay burburkii Soomaaliya uu meesha ka baxay oo uusan jiri doonin, iyadoo aan la ogeyn waxa Somaliland ay usoo bandhigi doonto bulshadeeda. Halka maanta ay socoto khudbadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu kaga hadlahayo xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland, waxa uuna ka horjeedinayaa baarlamaanka deegaankaas. Haddaba sideed u aragtaa xaaladda Somaliland iyo mustaqbalka waxay ku dambayn doonto? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faalada. Mahadsanid.